Badanaa xildhibaanada aan ka mid ahay waxay ka dhex shaqeeyaan Soomaaliya iyo Soomaalida, ha noqoto dowlad goboleedyada, ha noqoto siyaasadda guud ee dalka. Laakiin maanta in hoos loo soo noqdo oo Mustaf Dhuxulow Habar ay dhex yimaadeen sharafay ii tahay, beeshana sharafay u tahay, sababtoo ah xildhibaannimada waa halka xildhibaannimadu ay runtii ay ka timaado. Haddii aadan xildhibaan haysanne, fursad aad Soomaaliya ku dhex gasho lagu barto ma aadan helinayn. Marka beesha waxaanu mahad celinaa fursadda laysiiyo xildhibaannimada oo sida Falfalos joogta aan muddo dheer ku fadhiyey, muddada dheera dhibkeeda ayada ruuxadeeda waa ogahay. Marka Falfaloosaa noo go'aamiso, waxay tiri 21 sano noo joog. Marka arrintaas anuma dhiniyadaa dhahday. Intaa kadib waxaa yaroo kooban aan rabaa taariikhdeeda inaan sheego. Aniga siyaasadda waxaan kusoo biiray waqtigan Bagaati, runtii anoo da-deed yar tahay, laakiin waqti aada u dhibanay ahayd. Kadibna 2008-dii ayaan waxaa noqdaa anoo xildhibaan wasiirka beeraha iyo biyaha. Waqtigii u adkaa dalka ee dhibaatada ka jirtay ee Itoobiyaanku ay gudaha ku sugnaayeen iyo maxkamadaha dagaal ka socday, kaalin weyn aan ka qaadanay. Arrintaa waxaa nagu hogaaminaya ra-iisul wasaare Nuur Cadde, aniga Axmed Cabdisalaam tiim lamid a. Shaqooyinka aan qabanana waa shaqooyin runtii taariikhda galay, dad badan laga yaaba inaysan la socon. Markii laga reebo wadahadalka iyo dib-u-heshiisiinta aan qaadanay oo aan wadahadalka la galna maxkamadaha, waxyaabaha aan qabanay waxaa kamid ahay oo la wada ogyahay taariikhda suuqa Bakaaraha shaqada aan ka qabanay, iyo marka ugu horreysay inaan golo deegaan ka dhisnay gobolka Banaadir, golahaas deegaanka oo doorteen guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen. Waxyaabaha runtii aan sheegan karo maanta waxaa kamid ah, inkastoo wasiirka beeraha ahay, aniga ahay kusimaha wasiirka arrimaha gudaha, shaqada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir laga dhistane qofka loo xil saaran waayo shaqadaas soo qabto, waan ku faraxsana. Intaa haddii laga gudbo, isla sanadkaas waxaan ku guuleysanay wadahadalkii maxkamada aan la galnay inaan runtii ka mira dhalinay, islamarkaana Jabuuti dowlad kale lagu soo dhisay. Waa soo koobaa khudbadayda, mar raba maanta inaan sii wado. 2010-kii wasiirka qorsheyntaan ahay, wadahadalkii aniga Axmed Cabdisalaam waxaan oo xil saaray dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca, kaasoon ka mira dhalinay, islamarkaana aan ku guuleysanay wada shaqayn weyn inay dhexdooda ay ka dhalato. Saasoo kale 2013-kii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ahay, markii oo 2014-kii waxaan noqday wasiirka warfaafinta. Markaan waxaan kusoo kordhiyay wasaaradda wax badan oo taariikh oo dadka qaar markhaatigiin halkan ay joogaan, oo ay kamid tahay barnaamijka bixi jira oo la dhihi jira asbuuclaha oo aan dalka jiri jirin, iyo kaasoo English iyo ku bixi jira runtii Soomaaliya si dalka horumarkiisa wax looga ogaado. Laakiin shaqada ugu weyn oo aan qabanno waxay, Allah naxariistay, aniga iyo saaxiibka Injineer Yariisow, markii ugu horreysa waxaan hirgelinay istaraatiijiyad loo yaqaano BCVE ama sida fikirka xagjirka looga hortago, kaasoo Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia iyo labada Suudaan aniga iyo Yariisow wakiil ugu ahayn. Istaraatiijiyadaas oo istaraatiijiyada looga hortegi lahaa si aan dhalinyarada aan runtii fikir qaldan loo gelin. Arrintaasna waxay arrin ayada ruuxadeeda taariikhda gashay. Waa soo koobayaa. Aniga Mustafa ahaan waxaan aaminsanahay inta aan idin matalayay inaanan magaxxumo idiin keenin, guud ahaan Soomaaliya kama keenin, guud ahaan Soomaaliya kama keenin, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed kama keenin. Nin macrifo kula Soomaaliya dhammaanteed meel walboo tago oo lagu soo dhaweeyaanahay. Taasna waxaa keenaya sida aan dadka Soomaalida ula dhaqmo. Taasoo jirta haddana caqabado fara badan waa iska jiraan. Caqabadaha jira waxaa kamid ah amni darrada dalka ka jirta. Waxay keenaya inaan dalka shaqa ka jirin. Amni darrada waxay keenaysaa inaan kambaniyaal waaweyn ama dad investment ama maalgelin ku samayn kara dalka inaysan imaan karin. Marka dalka waa amnigiisa la sixin, cadaaladiisa la sixin, waa adkaana dhalinyarada in shaqa loo abuuro. Sababta waxay tahay kambani Soomaaliyeed oo dhowr kun oo qofood shaqo sii kara doo jireen aada u yaryahay ama waa hal kambani. Marka dalka oon degin waa adkaanay. Saasay tahay runtii waa isku daya dhalinyarada inaan garab siiyo, inaan la shaqeeyo, inaan waqti siiyo. Qaar waxaan ogahay waqti dheer aan geliyey, inkastoon aaminsanahay wax badan oo intaas ka badan oo la qaban karay inay jirto. Culeysyada jira waxaa kamid a Soomaaliya xildhibaanku waa kaaba qabiil. Waxaa loogu imaanaa diyo, waxaa loogu imaanaa qof xiran oo lasoo daynaa, qofaa xataa waxaa kugu imaanaa qof dembi leh inaad kasoo daminato. Marka dhibaato jirta waxay tahay waxaa la rabaa inaad balance gareysa ama isla ekaysiisid xuquuqda muwaadin kale oo Soomaaliga leeyahay iyo xuquuqda qofka ama tasha uu leeyahay. Sababtaa qofka kale oo Soomaaliga isaga ruuxadiisa waxaa kaa saara waajib, inkastoo qofkan uu ku yahay aada xildhibaan u tahay. Waxyaabaha kaloo jira waxaa kamid ah dhibaatada Oo aad iyo aad u adag. Xildhibaanka waxyaabaha lagu tabaa waa adagta dhammaantood inuu qabto. Walaalayaal, soo dhawaada. Aniga runtii fursad waxaan hela siyaasadeed aan ku shaqeeyo, idinka asiiseen. Haddaana xildhibaan noqon lahayn, siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen. Haddaana dhowr soo laaban lahayn, siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen. Laakiin aniga waxaan rabaa in la igu qiimeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jireen. Xildhibaano dalal kala jooga in la igu qiimeeyo horta ma mudna. Aniga ayagaa la dhinac dhigaa, 275-ta nambarkan ka jiraa la fiirinaa. Haddana xataa 30 ka hoos maro in la iska baxsho waa golaha, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka ficnaanaba. Intaa haddii laga tago, tartanka siyaasaddaa soo haray. Horta tartanka siyaasadda waa arkay maalin dhaweed lix toddoba murashax oo ku midoobay kursiga. Horta haddaan aragta toddoba qofood oo kursi ku midooba, kursi ma rabaan, kursi maba lagu midoobaba. Qofaas wax kala lagu midooba, lagu shirkoobaaye, kursiga qofaa soo qaadanaa. Marka dadku waxay samayn karaan inay ku midoobaan in kursiga doorasho sax lagu qabto, inay ku midoobaan dadka inay isu keenaan. Laakiin lix qofood oo kursi ku midaysa aniga weligay ma arkin, laakiin talan hayaa lixdoodana 50% hala siiyo, ilaa waa midoobeen, ana 50 hala siiyo, cidii soo baxda hala arko. Ilaa ayaga hal qooday ogantiin waqtan ay qaataan. Waxaa kaloo soo haray, maadaama reerka gabdhuhuna ku badan yihiin, gabdho qurxoonna joogaan, aniga runta gabdhaha xaqooda in la siiyo waan rabaa. Laakiin si kastee taaba, sanadkaa inay naga wareegsadaan oo kuraasta afartaasa noo dhaafaan gabdhuhu aan jeclaa lahay runtii. Aad Farxiyo Falfal Australia lahaa waa ogahay runtii aad is leedahay odayga sanadkaa uu kaa wareego, inkastoo kuwa kale soo baxaya markaa meesha ka tago kale aana joogi doono. Soo dhawaada. Ani waxaan ballan qaadaa runtii, waxay aheeday gogosha in kor loo qaado, laakiin xisaabkaa keena. Marka anu waxaan ballan qaadaa haddii aad fursad ka siisiin oo aan kugu shaqeeyo, inaan idiin shaqeyn doono, inaan taladiina dhegaysan doono, inaan iska warqabi doono, inaan mar walba noqon doono xildhibaan la helo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Gebagabadii, rag saaxiibadayoo fara badan baryahan waa arkay, laakiin anigu fikirkooda ay qabaan waxaan u daynayaa bulshada aan matalno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.